Haddii aan ku bilowno qodobada warkeenna, waxaa qayb ka noqon doona haddii Eeba yiraahdo jabhadda ku sugan buuraha Gacan Libaax oo sheegay inay la wareegeen ama ay qabsadeen deegaano iyo weliba gawaari ay leedahay maamulka Somaliland. Haddaba jabhadda maxaa ay mar kale ay usoo laba kaceen, iyadoon ognahay in maalmahan uu socday waan waan la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo iyaga iyo Muuse Biixi, iyadoon ognahay in erge loo diray, kuwa ay la joogeen, kuwa kalena mataqaana maanta ay bixi rabeen. Sidoo kale dadka shacabka ee reer Laascaanood waxay ugu baaqeen maamulka iyo weliba madaxweynaha in gawaarida gaashaaman ee laga qabsay Somaliland iyo hubkii laga qabsay dhammaan in calaamadaha ku yaala ee Somaliland in laga baabi'iyo, haddii kale hadhow haddii Somaliland weerar soo qaado in arrintaas ay dhibaato badan ay keeni karto. Barnaamijkan ku dul istaagi doona Cabdirasaaq Khaliif oo si weyn lagu soo dhaweeyey dalka Suudaan caasimadiisa Jubba. Maxaa ka jira dadka inta badan maalmahan dadku waxay leeyihiin Somaliland garaadka waa la xiray, Garaad Jaamac Garaad Cali, adayadana waxbaan ka dhihi doona haddii Eeba yiraahdo. Balse marka hore aan ku bilowno jabhadda buurta Gacan Libaax iyo weliba hadalka ay kasoo saartay. Marka hore ila daawo.
Maanta waxaa ka dhacay xalayto ilaa Baarsaaka ayay ciidanka jabaahiirtu waxay soo qabsadeen magaalada la yidhaaho Dhoqoshay ayay gaadhi ka soo kaxaysteen. Markii hore iyadoo nabad lagu baaqayo oo nabaddii la kala waxeysanayo ayaa nin hadlay dowladda ka midii, wuxuu yidhi wax nabad la yidhaahaa ma jira, raggaa waan soo xidhxidhannaa. Markaa jabaahiirtuna caynkaa ayay ka xanaaqday. Markaa saaka salaadii ayay xalay habeennimadii bay ku guday Dhoqoshay, hal gaadhi bay ka soo qabatay, cidna wax may dilin. Markaa waxa weeye horta waa alxamdulilah haddaan dhimasha labada dhinac midnaba dhicin, laakiin waxaanu leenahay iyadoo nabad la wado in lagu baaqo haddana maaha colaad. Dowladdu ayadii baa colaadana raadinaysa, nabaddiina diidan.
Si aan kaga soo laabano hadalka kasoo yeeray nimanka dhalinyarta ah ee ku sugan buurta Gacan Libaax, waxay sheegeen inay ka xanaaqeen hadal qadaf ahaa oo habeennimadii xalay weliba laba jeer uu hadlay Boni. Waa ninka ururka Al-Shabaab wakiilka uga aha Somaliland ee hadda ah afhayeenka xisbiga Kulmiye. Eed garanaysiin in dowladda federaalka Soomaaliya inay horey u sheegtay ninkaasi in uu ninka lacagaha u geeyay Shabaab inuu yahay, oo telefishinka qaranka hore lagu sii daayay. Boni ayaa waxaa habeenimada xalay uu sheegay jabhadda buurta Gacan Libaax iyo weliba SSC Khaatumo labadu wuxuu yidhi waxaa aas-aasay xisbiga Wadani, weliba uu si toos ah ugu dhaleeceeyay Xirsi iyo weliba musharax Cabdiraxmaan Ciro oo uu leeyahay iyaga ka dambeeyey waxa ay inoo sheegayaan wuxuu waa ilintii xaaska. Taasi marka waxa ay keentay jabhaddu inay arrintaasi ka xanaaqdo, waayo ninkan beel ka mid ah beelaha dega Somaliland, weliba gaar ahaan beelaha beesha Garxajis, yuu si toos ah u beegsaday oo uu leeyahay dhammaantood waa argagixisa oo waa inaan gacan bir ah ku qabanno, waa inaan iska dhicinno ayuu ku leeyahay. Marka bal ninkan isku dirka beelaha markaa isaga aan fiirino waa nin Samaroon ah. Samaroonna dee saan ognahayba iyagaa mataqaanaa dulman dhibaato haysata oma hadlo. Marka ninkan wuxuu ku hadlaa inta badan afka Muuse Biixi Cabdi ayuu ku hadlaa. Weliba kelmadihii xalay kasoo yeerayey ee uu kula hadlayey beelahaasi gaar ahaan beesha Garxajis wax aada loola yaabay ahayd, waana waxa ay ka dhidhiyeen kana diideen jabhadda buurta Gacan Libaax ku sugan. Maanta waxa ay sheegeen inay qabsadeen tuulooyin, inay qabsadeen gaari ay dowladda ay leedahay, weliba ay dhaar ku mareen inay sii wadi doonaan arbushaada iyo qashqashka iyo dadka in ay laayaan ciidamada maamulka Somaliland haddii ay ka waantoomi waayaan la shaqeynta Muuse Biixi Cabdi. Maalmaha waxaa socday waan waan la doonayay in la dhex dhigo, iyadoo mataqaanaa qaar ka mid isimada loo diray, balse wixii dhanba waxaa mataqaanaa hal bacad lagu lisa ka dhigay afhayeenka Muuse Biixi, isagoo Muuse Biixi ugu talagalay jabhaddan inaan lala heshiinin, isla markaasna dagaal toosa inuu ku qaado. Bal halkaasi aan tagna dhanka iyo Laascaanood, iyadana mataqaanaa waxaa ka soconayo diyaargarow ciidan oo ciidamada maamulka SSC Khaatumo ay isku diyaarinayaan in haddii maamulka Somaliland mar kale uu damco in dagaal inuu soo qaado inay iska dhiciyaan. Iyadoo taasi ay taagan tahay, yaa sida aan la soconnaba waxaa jira 25-kii bishii aan soo dhaafnay maamulka Somaliland in loo geystay jab aad u xoogan, in laga qabsaday gawaarida u tirada badnaa ilaa 500 kor u dhaafaya. Gawaaridaasi waxaa kow ka ah oo ku jiray BM-yadii, waxaa ku jiray kaarayaashii, wixii o dhan gacanta ayay ku hayeen. Saas daraaddeed marka ilaa iyo hadda xitaa qoryihii la qabsaday ama aaka ha noqdo ama ka weynaadee, waxaa ku yaalo calaamadii maamulka SNM-ta ayaa ka muuqato iyo gawaaridiiba. Marka waxay keenaysaa marka inta badan ee dadka shacabka ay ka cabanayaan in haddii gawaaridan iyo qoryahan waxaan dhan haddii calaamadda SSC Khaatumo aan lagu buufinin oo ay ku taalo midii hore, Dee inay keeni karto in isku dhac ciidamada dhexdooda ah. Marka waxaan ula jeednaa ciidamada dhexdooda, dee ciidamadu markii mataqaanaa dee maamulka Somaliland calaamadiisii u wato, adna aad tii aad wadato, kana SC kan u wato, marka hadhow waxaa la leynayaa marka ciidamadan reer SC ah ee gawaaridan wato Somaliland, dee in hadhow mataqaanaa la laayo noqon, waayo dagaalka waa isdhexgelayaa hadhow markii dagaalka u dhaco. Saa daraadeed marka waxaa fiican in la kala aqoonsado. Waxaan lagu kala aqoonsan karaa in SSC Khaatumo gawaarida calaamad bay leeyihiin. Calaamadaasi waa in lagu buufiyaa qoryaha iyo gawaarida dhammaan, waa in lagu buufiyo calaamadda SSC Khaatumo. Haddii aan lagu buufinin, hadhow waxay keeni doontaa cawaaqib xun bay mataqaana keeni doontaa. Dadka shacabkana aad bay arrintaa mataqaana ayay uga digayeen. Magaalada Laascaanood waxaa ka socda sidoo kale nadaafad aad u ballaaran, taasi oo dadka shacabka iyo weliba dowladda hoose ay wado. Ilaa iyo hadda waxaa la ururinayaa haraadigii rasaastii maamulka SNM-ta ay mataqaana ay ku garaacayeen magaalada. Maalinka afraad hadda mataqaana ayay maraysa oo nadaafadaasi ay socotaa, hay'ado kala duwan mataqaana ay ka qayb galaya. Marka waxaa la rajeynaya insha Allah in wax badan nadaafadaasi ay ka qaban doonto oo rasaasta nool nool ee weli aan qarxin in lasoo qaban doono oo muxuu ahaa la geen doono goobaha loogu talagalay oo hay'adaha ku shaqalana ay ka howlgeli doonaan. Sida aan la soconnaba, Cabdirasaaq Khaliif oo horey u ahaa guddoomiyihii baarlamanka ee maamulka Somaliland ayaa waxa uu tegay dalka South Sudan, halkaasi uu kula kulmayo qaar ka mid ah jaaliyadda dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladaasi Jubba. Iyo sidoo kale safiirka ayuu la kulmay iyo dad badan oo siyaasiyiin ah ayuu halkaasi kula kulmay. Cabdirasaaq Khaliif safaradiisan waxay ka mid tahay safarada caadiga ah ee dadkii madaxda ay galayeen qeyb mataqaana ka noqonaysa. Tanna waa mid ka mid ah safaradiisa caadiga ahaa ee uu ku tegay. Marka kolley soo dhaweyn fiican baa loo sameeyey. Maalmahan baraha bulshada waxaa si weyn ugu jirtay, ilaa haddana ay Somaliland ay sheegayaan markii Garaad Jaamac Garaad Cali uu tegay Addis Ababa inay kuleeyihiin garaadka la xiray, garaadka markaa su-aalo la weydiinaya, waxyaalo kale oo fara badan. Garaad Jaamac Garaad Cali ilaa hadda wax sirdoon ah oo u yeeray meesha ayada ma jirto. Waayo sirdoonka Etoobiya way og yihiin waxa ka socda Laascaanood, waayo iyagaa tegayba. Nimanka intay tageen muxuu ahaa 8da maalin ku sugnaa Laascaanood, sirdoonkoodii mataqaanaa yuu ahaa oo mataqaanaa nin isku heeb ay yihiin Garaad Jaamac yaa watayba oo Etoobiyaan ah yaa halkaasi tegay. Way soo ogaadeen meesha waxa ka socdo, waa kee waan waan ka dhex raadinayeen, ay garaadadu ogolaayeen waan waanta, balse Somaliland ay diiday. Marka Somaliland iyadaa mataqaanaa yaa waxay wadaa hadallo been abuur ah oo waxba aan ka jirin yay buunbuuninayaan, laakiin garaadku ilaa iyo hadda meel looga yeeray ma jirto. Kulamadiisa caadigaa mataqaanaa yuu wataa, wuuna soo noqon doonaa, warbaahintana mataqaanaa wuu la hadli doonaa. Laakiin waxa ay Somaliland buunbuuninayso in intuu la soo fariisto meesha u dhaho leema xirin suurtagal ma ahan, mana ogaba xataa waxaad sheegaysaan amaba aad qoraysaan. Haddii uu ogaan lahaa waxay noqon lahaydba. Bal antana dhankaas iyo Awdheegle, maanta ururka Al-Shabaab ayaa saaka aroornimadii hore waxa ay weerar ay kusoo qaadeen saldhig ciidan oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay leeyihiin, iyagoo doonayay in ciidanka dowladda ay mataqaanaa jab xoogan inay gaarsiiyaan. Balse tii alla ayaa timid oo maanta iyagaa jab aada u xoogan soo gaaray markii ciidanka ay si fiican iskaga difaaceen, waayo aroornimadii hore ayay kusoo jarmaadeen oo 11-ka subaxnimo ku bilaabeen xabadda. Xabaddu markay maraysay 1 saac iyo 40 ayay ciidanka dowladdu mar kale waxa ay heleen gurmad deg deg ee mataqaana soo gaaray aada u xoogan. Halkaasi marka waxay kaga carareen ururka Al-Shabaab ilaa 30 meyd bay kaga carareen, dhaawac tira ma leh, maxaabiist iyaga ha sheegin iyo wixii laga qabsaday hanti ah. Waana markii labaad. Hadda ka horna 2021-kii saan oo kale 100 baa laga dilay oo ay soo weerareen muxuu ahaa deegaanka laftiisa oo Dhigle. Marka jab xoogan baa halka iyadana ayaa kusoo gaaray. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobay barnaamijkan muuqaalka shargada xirtinana la wadaaga.